Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada ee ka bara hawada ee aada la socoteen ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadooyinkii Ingilishka ama maadadii Ingilishka class fourka oo halkeedii inooga sii socota. Waxay isugu ka dambeysay, ardayay, inagoo ku jirnay unitkii 11aad aanu soo dhammaynay. Maanta waxaan bilaabi doonaa unitka 12aad ayaanu bilaabi doonaa, oo muxuu ahaaye, unitka 12aad ayaanu bilaabi doonaa. Page 52 ilaa iyo page 53 ayay uu ku joogaa unitkana. Waaye, aan la wada socono sideeni caadiga had, ardayay. Waxaan mar horeba diyaar garowdeen. I like shopping. I like shopping. Waxaad arkaysaan reading ayaa jira, waa casharku waa akhris. I like shopping, waxaan jecelahay dukaamaysiga ama wax soo iibsashada, inaan soo shopping garaysto ayaan jecelahay. Sidoo kale waxaad arkaysaa sawirada had iyo jeer meesha buuggineedi ku yaalla, ardayay, ee aad arkaysaan ay ujeedaan. Waxa weeyaan waxay kutusayaan adigoo wax iibsanaya ama qofkii siduu wuxuu iibsanayey. Nambaradii oo A iyo B iyo C iyo D ah ayaad arkaysaa. Casharkina wuu nooga hooseeya. Sawirada iyo casharku way iscaawinayaan, ardayay. Mar kasta inaad la socotaan ayaa muhiima. Waaye, aanu bilowna cashirkeena. Mistress Hawa gives Mickey a shopping list. Waxay siisay Xaawi Mickey ayay siisay a shopping list, shopping list ayay siisay, ama liiskii uu wax ku soo iibinayay ayay u dhibtay. "Please buy orange," waxay ku tiri, "soo iibi fadlan orange, carrot, maize flour," and she say, waxay ku tiri, "Soo iibi, waxaad soo iibisaa orange soo iibi, carrot soo iibi, maize oo ah galley soo iibi, flour daqiiq soo iibi." Waxaa kaloo tiri, "Shaahna soo iibi." She says, sidaasay ku tidhi. Waayahay, Mickey wuxuu leeyahay markaa, Mickey goes to the market. Mickey wuxuu tegay markaa marketkii ayuu tegey, marketkii ayuu tegey. He doesn't like orange, muu jeclan orangeka. "May I have four mangoes, please?" Wuxuu yidhi, "Ma heli karaa afar xabo oo mango ah?" "May I have four mangoes, please?" Ma heli karaa, buu yidhi, afar xabo oo mango ah? Three. Waaye, Mickey doesn't like a carrot. Sidoo kale muu jeclayn carrotka. "May I have a cabbage too?" Sidoo kale ma heli karaa cabbage fadlan, please, ayuu yidhi. Waayey, he asks, saas ayuu weydiiyey ninkii wax uu ka iibsanayey ama meeshii meeradii wax ka iibsanayey ayuu sidaa ku yidhi. Waaye, Mickey goes to the groceries. Waxaa kaloo tegey meeshii hilibka. He doesn't like maize grocer, boucheriga ayuu tegey. Sidoo kale muu jeclayn maize, muu jeclayn maizeka ama galleyda muu jeclayn, flour iyo daqiiqda sidoo kale. He likes rice, wuxuu jeclaa bariiska. "May I have 2 kilo of rice, please?" Ma heli karaa 2 kilo ah oo bariis ah? He asks, sidaas ayuu weydiiyey. Mickey doesn't like tea. Sidoo kale shaaha muu jeclaan. "May I have a soda too, please?" Ma heli karaa sidoo kale soda, sharaabka soodaha ah ma heli karaa sidoo kale fadlan, ayuu ku yidhi. He asks drinking the soda. Wuxuu weydiiyey sidoo kale sharaabkii soodaha lahaa ayuu weydiiyey. Waaye, aan kusii soconno. Mickey gives Mistress Xawa the basket. Dabeedna liiskii loo dhiibay, adeegii uu bedelay, isaga ayaa adeegii uu jeclaa dooqiisa ahaa ayuu soo iibiyey, ardayay. Kadibna bal Xaawo ayuu geynaya. Mickey gives Mistress Xawa the basket. Wuxuu u dhiibay markaas saladii ama basketkii uu kusoo adeegay, uu wax kusoo iibiyey ayuu u dhiibay. "What is this?" ayay ku tiri markaa. "What is this?" Waa maxay waxani, ayay ku tiri markaa, ay weydiisay. She asks mangoes. Mangodani waa, she asks mangoes, cabbage, rice and empty soda bottles. Waxay markaa ku tidhi waxa meesha ku jira mango, waxaa ku jira cabbage, rice and empty soda bottles, iyo sidoo kale sharaabkii soda bottleskii uu ka cabay, sharaabkii oo quraaradii madhan ayuu kusoo riday. Dabeedna, ardayay, waxa uu ay tiri, she is very angry. Aad bay uga cadhootay, waayo waxay u qortay liiskii ay siisay maaha. Mar kastana waxaa la doonaya waxa lagu diro, ardayo, inaad maxay ahday sideeda usoo fuliso. Maaha adigu dookhaaga inaad samayso, laakiin inaad sidaa lagugu sheegay ama liiska lagu siiyey inaad kusoo adeegto ayaa loo baahan yahay. Marka maxay ku tiri? She is very angry. Aad bay uga cadhootay, aad ayay uga cadhootay. "You are very naughty. You are very naughty."
Waxa weeyaan doqonnimo nac way nacday markaa, way ka xumaatay, way ka xumaatay naughty, way ka xumaatay markaa arrinkii ay ka xumaatay. Mickey, she says, Mickey is soda. Mickey, she says Mickey is a soda, is a side. Mickey is a side. Mickey ay ka cadhootay markaa, aad bay uga cadhootay. Waayahay, complete this sentence. Waxaad arkaysaan halka jeer waxaa mar kasta haddii cashar lagu dhibo, marka dambena waxaa laga rabaa inaad bal fahankaagii la tijaabiyo, waayo exercise ayaa ka dambeeya. Complete this sentence. Saad arkaysaan arday, buuggiina idinku taalla waxa weeyaan dhammaystir ama complete baa lagu dhammaystir. Mickey buys, Mickey wuxuu soo iibiyey. Markaa had iyo jeer meesha yare dashta ayaad ku buuxin doontaa adigoo dooranaya mangoes, orange. Sidoo kale he buys, wuxuu soo iibiyey dash carrot and cabbage. Waad dooranaysaa wuxuu labada ku soo iibiyey. Sidoo kale labada sarna waa sidaas oo kale. Saddexaad, he buys maize and flour, rice. Wuxuu soo iibiyey maize, galley, flour iyo rice. Intaasuu soo iibiyey. Kii uu soo iibiyey ayaa dooranaysaa, bracketkaad ka dooranaysaa lagu siiyey, kadibna waad meesha bannaan ayaad gelinaysaa. He buys soda slash tea. Markaa waxaa la udhexaysa slash ama calaamadda yar saasa u dhexaysa. Markaa adiga ayaa dooranaya wuxuu soo iibiyey, wuxuu soo iibiyey ayaa dooranaysaa. Look at right. Aan eegno, kusii socono cashirkeenna. Look and write, then make your own shopping list. Waxa lagu yidhi look and write, eeg oo qor baa lagu yidhi, and then make your own shopping list. Sidaad u samaysan lahayd haye shopping listkaagii. Markii aad samaysanayso shopping list ayaad sidan oo kale u samaynaysaa. 2 kilo of sugar waad qoranaysaa, qiimahoodii aad ku hor qoranaysaa, 12 shilling, waa 12,000 oo shilin. Sidoo kale 3 kilo of rice, 3 kiilo oo bariisa ayaad ku hor qoranaysaa, qiimahoodii macaal ayaad dhag ka siisanaysaa. 10 orange, 10 kiilo orange sidoo kale iyagana waad qoranaysaa qiimahoodii. Sidoo kale waxaad qoranaysaa four mangoes, sidoo kale 4 kiilo oo mango ama afar xabo mango. Sidoo kale 1 kilo of tomato ama 1 kilo of tea. Arday, waxaa laga baahan yahay mar kastaba inaad sidan oo kale aada liiskaaga u samaysato. Sidaasaad look and write, then make your own shopping list. Saasaad kale liiskaaga u samaysanaysaa. Markaas aad waalidku wax ku diro, had iyo jeer waxaan jecel lahay, ardayow, inaad marka horeba liiska aad maxaa heeday samayso, miiska liiska aad samayso. Waaye, waxaan eegi doonaa, bal aan kusii socon doonaa. Waxaan u malaynayaa unitkaas halkaas inuu kusoo gabagaboobayo. Waxaanu ku yar noqon doonaa in yar baynu casharka ku yar noqon doonaa, ama hal one time baan ku celin doonaa halka casharka. Waayahay, Mickey goes, Mickey goes, Mickey waxa uu tegayaa. Mistress Hawa gives Mickey shopping list. Mickey waxaa la siiyey shopping list ayaa la siiyey. "Please buy orange, carrot, maize, flour and tea," she says. Sidaas ayay ku tidhi, liis ayay u dhiibtay, waxay ku tidhi waxaa soo iibi. Bal then Mickey goes to the market. Suuqi ayuu tegay. Mickey doesn't like orange. Muu jecleen orangeka. May I have four mangoes, please?" Ma heli karaa afar xabo oo mango ayuu yidhi sidan. Please, fadlan ayuu ku yidhi meeshuu wax ka iibsanayey. Mickey doesn't like carrot. Sidoo kale muu jeclayn carrotka, carrotka muu jeclaan. "May I have a cabbage too, please?" Sidoo kale ma heli karaa cabbage buu yidhi. He asks, saas ayuu weydiiyey. Mickey goes to the grocer. Waxaa kale uu weydiiyey markaa. He doesn't like maize. Muu jeclayn had iyo jeer galleyda, flour, daqiiqda. He likes the rice. Wuxuu jeclaa bariiska. "May I have a 2 kilo?" Ma heli karaa 2 kilo of rice, 2 kiilo oo ah muxuu ahaye bariisa? He asks, sidaas ayuu weydiiyey. Waaye, Mickey doesn't like tea. Sidoo kale shaaha muu jeclaan. "May I have a soda too?" Ma heli karaa sidoo kale soda, sharaabka soodaha sidoo kale fadlan ayuu yidhi markaa. He asks, sidaas ayuu weydiiyey. He drinks the soda. Deedna sharaabkii ayuu iska cabay, sharaabkii ayuu iska cabay. Mickey gives Mistress Hawa the basket. Wuxuu keenay markaa saladii kusoo adeeg lagu yidhi ayuu keenay, ardayow. Dabeedna What is this?" ayay ku tiri markaa. Waa maxay kuwan ayay ku tiri. This is, what is this, she asks, sidaas ayay weydiisay. She asks mangoes, cabbage, rice and empty soda bottles. Waxaa ku jiray meesha markaa mango, cabbage, rice, bariis ayaa ku jiray. Sidoo kale waxaa ku jiray quraaradihii sharaabka uu ku iibsaday uu ka cabay ayaa ku jiray. She very angry. She's very angry. Way ka cadhootay. Anger, very angry, way ka cadhootay markaa. "You are very naughty."
Way kanay ka xumaatay. You are very naughty. Aad iyo aad iyo uga xumaatay. Waa xumaan markaa yani ayay dareensiisay inaanu waxaan ka raalli ahayn. Mickey, she is Mickey, she say Mickey is a sad. Mickey is a sad. Mickeyna wuu cadhooday. Nacas ayaa tahay marka ku tiri, Mickeyna wuu cadhooday. Sidan oo kale waxaanu halka kusoo sheegnay in sidan loo dhammaystirayo had iyo jeer waxyaabuhu soo iibiyey. Adiga ayaa ka dooranaya. Mickey buys mango slash orange. Keebuu soo iibiyey? Sidoo kale Mickey wuxuu soo iibiyey ma orange mise mangos buu soo iibiyey? He buys, muxuu soo iibiyey? Carrot or cabbage? Carrot iyo cabbage keebuu soo iibiyey? He buys maize, flour, rice. Sidoo kale keebuu soo iibiyey saddexdan, galiley, daqiiq iyo bariis keebuu soo iibiyey? He buys soda, tea. Soda and tea, labadaasoo kalena keebuu soo iibiyey? Sidoo kale shopping list baa kugu xiga. Sidan oo kale ayaad u list garaysan doontaa. Markaa waxaan u maleynayaa lessonkeenii exercise ayaa halkaa inoogu jira oo exercisekaada sanad kasoo shaqayn doontaan. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday chapter 12 ama unit 12 ayaa halkaa aan kusoo gabagabayn. Bal waxaan eegi doonaa unitka ku xiga ama unit 13 ayaynu eegi doonaa. Unit 13 ayaynu, ardayo, eegi doonaa. Eeg 13, unitka 13aad, 13, 13aad, caqan waa page 5354 ayuu noqonayaa. Aan u fiirso lessonku waxa weeyaan who is he? Calaamad su-aal. Waa ayo isagu? Who is he? Sidoo kale waxay meesha yaalla who is he? Where does he live? Xaalkuu ku nooliyey? Bal intan su-aalood ayaa cashirka ciwaankiisa ayaa inoo saaran. Who is he? Waa ayo isagu? Who is he? Cashirka ciwaankiisa waxa weeyaan waa who is he? Who is he? Sidoo kale waxaa yaalla where does he live? Where, halkaas calaamad su-aal, where does he live? Where does he live? He alive, halkuu ayuu ku nool yahay? Where does he alive? Waa sidoo kale calaamad su-aal. Sidoo kale waxaa iyadana taalla meesha what does he do? Muxuu qabtaa? What does he do? In su-aalahan oo dhan ayaa la doonaya inaanu what does he do? Okay, su-aalahan oo dhan ayaa la doonaya inaynu cashirka dhexdiisa ku fahanno ama aynu ku aragno cashirka dhexdiisa su-aalaha cashirka ciwaankiisa ama title of lesson laynagu siiyey. Waaye, what does he do? What does he do? Ahmed lives in Hargeysa. Ahmed lives in Hargeysa. Waxa uu Axmed ku nool yahay Hargeysa, Somaliland oo Somaliland ah. He live with his wife. Wuxuu la nool yahay his wife, xaaskiisa ama reerkiisa ayuu la nool yahay. They live with their two children. They alive with their two children. Sidoo kale waxaa la nool labadooda caruura. Maxamed and Casha, Maxamed iyo Caasha. Axmed loves his family. Axmed waxa uu jecel yahay heerkiisa. Casharku wuxuu ku odhanaya, ardayow, Axmed waxa uu jecel yahay heerkiisa. Axmed works a police officer. Axmed wuxuu ka shaqeeyaa, waa police officer, waa sarkaal bilaysa, waa sarkaal bilaysa waa yahay. Because he likes help people. Waxa uu jecel yahay inuu caawiyo dadka. Because he likes to help people. He protect the citizens. Waxaanu ka hortagaa markaa he protect the citizens. Waxau ka hortagaa markaa inuu dadka u shaqeeyo citizenska ee of Somalilanders, ee Somalilanderska, and solve the crimes. Waxaanu xaliyaa sidoo kale ayaa laynu yidhi, ardayow, dembiyada. And catch the criminals. Sidoo kale waxau soo qabtaa criminalska ama dembiilayaasha. Dembiilayaasha ayuu soo qabtaa. Waaye, he keeps the citizen safe. Wuxuu ilaaliyaa qofkan citizenka. Citizen means waa dhalad weeyaan. Qofkan dadkan u dhashay wadanka ama dadkan Somalilanderska ayuu ilaaliyaa xuquuqdooda, citizens. Waaye, and safe. Sometimes he visit, waxa uu booqdaa mararka qaarkood, the schools, iskuullada ayuu booqdaa. He talks the students. Waxaanu la hadlaa ardayda. The students like Ahmed officer. Way jecel yihiin had iyo jeerba Axmed officer, ninkan sarkaalkan blaceka way jecel yihiin dadku. Ahmed is here in Somalia. Is Ahmed is hero in Somalia. Ahmed waa haliyey, waa haliyey qaran, waa haliyey Somalilander. Axmed waa haliyey Somalilander. One more time aan ku celinayo casharka, aan ku celino si aad uga shaqayn kartiin weydiimaha ama exerciseka casharka uu wato. Waay, Axmed lives in Hargeysa. Wuxuu ku nool yahay Hargeysa, Somaliland. He lives with his wife. Wuxuu kaloo la nool yahay xaaskiisa ama heerkiisa waaye. They live with their two children. Sidoo kale waxay haystaan ama la nool yihiin laba caruuro ayaa la nool oo ay dhaleen waay. Maxamed and Caasha, Maxamed iyo Caasha ayaa la kala dhahdaa. Axmed loves his family. Axmed waxa uu jecel yahay heerkiisa. Axmed works as a police officer. Axmed waa sarkaal bileysa. Axmed waa sarkaal bileysa. He in Hargeysa, Hargeysa ayuu degan yahay. He likes his job. Uu jecel yahay shaqadiisa. He is a good police officer. Waana sarkaal ciidamada biliiska ah waaye. Aan kusii soconno cashirkeenna waayahay. Because he likes, waayo maxaa yeelay, because he likes, waxa uu jecel yahay, to help people, inuu caawiyo dadka had iyo jeerba dhibaataysan oo uu u adeego. He protects the citizen of Somalilanders. Waxa uu ka wuxuu ka hortagaa markaa had iyo jeerba oo uu ilaaliyaa citizenska Somalilanderka, dadka citizenska, dadka u dhashay Somaliland ayuu ilaaliyaa. He solves, waxa uu xaliyaa solves crimes, dembiyada, and catch the criminals. Sidoo kale wuxuu qabtaa dembiilayaasha, dembiilayaasha ayuu gacanta ku dhigaa. He keeps, waxa uu ilaaliyaa, the citizen, had iyo jeerba xuquuqda dadka citizenska, safe, si uu safe karayo. So sometimes, mararka qaarkood, he visit the school. Waxa uu booqdaa iskuullada ayuu tagaa. He talks the students. Waxa uu la hadlaa ardayda. The students like Axmed officer. Axmed way jecel yihiin ardaydu. Axmed is a hero, is a hero in Somaliland. Axmed waa halyey qaran oo markaa Somalilander ah. Waxaan u malaynaya arday inaad cashirka fahanteen. Waxa inoogu soo xigaana waa weydiintii ama waa activitygii. Activitygaa loo baahan yahay inaan si fiican aad u fahantaan. Mar haddaad cashirka fahanteen oo laidinku celiyey, haddana waxaan jecel lahay inaan wada soconno oon wada shaqayno. Activity: answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socda baa lagu. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Number one, where does Axmed live? Halkuu Axmed ku nool yahay? Halkuu ku nool yahay? Live waa yahay. How many children does he have? Imise caruur ayuu haystaa? Imise caruur ayuu haystaa? Idinka ayaa ka jawaabaya ardayay oo waayo waad garanaysaan waaye. What does he do? Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Number four, is he good person? Ma qof wanaagsan ba? Ma qof wanaagsan ba? Is a good person? Aan ku celino markaa su-aalaha, aan yaro dulmarno afarta midh insha Allahu siaad u fahamtiin. Waxaa lagu weydiiyey su-aasha koowaad: what does he live? Xaguu ku nool yahay? Live, xaguu ayuu ku nool yahay? Ta labaad, how many children does he have? Imise caruura ayuu haystaa? Imise caruura ayuu haystaa? Waan garananaa inta caruura uu haystana waayahay. Saddex, what does he do? Muxuu qabtaa? Arday, waxaa lagu weydiiyey muxuu qabtaa. Waynu ku celinay casharka, waanad kasoo dhex fahmi karaysaan halka ama jawaabta ay ku jirto ama aad answerkeeda waad haysaan waaye. Is a good person? Ma qof wanaagsan ba? Is he a good person? Isagu ma qof wanaagsan ba? Isagu ma qof wanaagsan ba? Waaye. Halkaas oo ay casharkaas iyo chapter 3-ga ayay doonana inaan kusii socono. Weli chapter 3-ga ayaan ku jirnaa. Waxa inoogu soo xigi doona insha Allahu, haddaynu casharka intaa kaga nimaadno, waxa inoogu soo xigi doonaa casharka kale ee idin hor yaalla, casharka kale idin hor yaalla waay. Aan sii soconno. Question mark, question mark, sax, question mark waa yahay. Question mark ama calaamad su-aal ayaa, question mark ama calaamatu su-aal ayaa la dhahdaa. Had iyo jeer calaamadan waad arkaysaan meelo badan ama exercise badan ay dul saaran tahay ayaad arkaysaan. Laakiin the question mark waxaanu eegi doonaa bal question mark sida loo isticmaalo ama sida ay u shaqayso. Calaamad su-aasha xillima ayaa la isticmaalaa, ama question mark calaamada noocani xillima ayay shaqaysaa? Sidee ayay u shaqaysaa? Sidee ayay u shaqaysaa? Waxaanu ku baran doonaa isla cashirkeena unit 13 question marka waaye. Aan kusii soconno casharka waayahay. Ardayga, waxaan doonaynaa inaynu kusii soconno casharka. Bal question mark ayaynu eegi doonaa. Waxaa lagu yiri use the question mark at the end of all direct questions. Waxaa la keenaa had iyo jeer dhammaan su-aalaha tooska ah dabadooda. Waxaa la keenaa, ardayow, dhammaan su-aalaha tooska ah ee lagu weydiiyo dabadooda ayay taallaa calaamad su-aashu. Calaamad su-aashu waxay taallaa dhammaan su-aalaha tooska ee lagu weydiiyo Xaggooda dambe. What is your name? Tusaale ahaan, bal eeg, u fiirso. What is your name haddii lagu dhaha ama lagu weydiiyo, what's your name? What is your name? Waa daba taalla, su-aashii ayaa daba taalla, su-aashii ayaa daba taalla. Waaye, calaama su-aashii ayaa taalla, sidaas ayay u taallaa. Waaye, do you speak Somali? Miyaad ku hadashaa Soomaaliga? Do you speak Somali? Soomaaliga miyaad ku hadashaa? Calaamad su-aal. Sidoo kale, do you speak Somali? Miyaad ku hadashaa Soomaaliga? Waayahay. Sidoo kale, you are Somali, aren't you? You are Somali, waxaad tahay Soomaali, aren't you? Miyaanay ahayn? Calaamad su-aal iyadana, calaamatu su-aal ama question mark. Question mark baa ayaad inoo taalla. Waaye, what do you do? Question mark. Where do you live? Where do you live? Question mark. Which school do you go to? Xagga iskuulkee tagtaa? Waayahay, iskuulkee ayaa tagtaa? Bal maxaa dhammaan waxaa daba taalla, mid kasta waxaa daba taalla question mark ayaa daba taalla. Ask something, weydii ayaa lagu yidhi. Waayahay, ay weydii ayaa lagu yidhi something specific questions. Bal haddii jeer tusaalaha su-aalo toosa inaad qofka weydiin karto ayaa loo baahan yahay, oo sidaan oo kale, ask something specific questions. Waaye, what is that? Waa maxay kaasi? Kaasi waa maxay? Iyaduna waa question mark. Dhammaan question mark ama su-aalaha directiga waa kuwaanu xagga hore kusoo sheegnay. Direct questions ayaa la dhahdaa. Question markuna way mar kasta way daba taallaa. Waaye, what is that? Question mark. What is that? It is a dog. Jawaabtii waaye, jawaabtu ma laha had iyo jeer question mark. Ardayow, waxaad u fiirsanaysaa had iyo jeer marka wax lagu weydiiyo ayay question mark imanaysaa. Marka wax lagu weydiiyo ayay question mark imanaysaa. Marka jawaabto laakiin question mark ma jirto. Waaye, what is time is it? Saacaddu waa imisadii oo kale, waa su-aal. Kaasi waa maxay? Waa su-aal. Waayahay, it is 1 o'clock. Waa kowdii, waa kow. Waa jawaabtii su-aasha hore ee ah what time is it ayay noqonaysaa. Sidoo kale, can may I open the window? Daaqadda ma furi karaa? Iyada qudheedu waa su-aal. Maya, naga daa baa lagu odhan karaa, furna waa lagu odhan karaa. Marka iyada qudheedu question mark ayay wadataa. It is very hot, waa kulayl, in the office today, maanta xafiisku. Taas laakiin waa soo jeedin maaha, waa waxa weeyaan maaha question mark iyadu. It is very hot, waa kulayl, in the office today, maanta xafiisku waa kulayl. Haddii lagu idhaahdo, laguma su-aal laguma weydiinin. Is there any water? Miyay jiraan wax biyaa, sugar, rice, etc? Haddii lagu dhaho is there, miyay jiraan, any water, wax biyo ah, sugar ama sokor, rice, bariis, sidoo kale, etc iyo wixii lamid ah, calaamad su-aal baa taalla. Is waaye, haddii wax lagu weydiiyo, mar kasta oo wax lagu weydiiyo, calaamad su-aal ayaa, question mark ayaa taalla, question mark ayaa taalla. Ha ilaabin mar kastaba question mark inay sidaas u shaqeysa, ardayow. Waaye, are there any apples? Ma jiraan wax tufaaxa, sandwich ama sandwicha, books ama buugaaga, etc iyo wixii lamid ah? Sidoo kale iyadana waa question mark. No, there aren't any, no, there aren't you any book left. Waayahay, aren't you, no, there aren't any book left. Ma jirto wax had iyo jeer books ama meesha yaalla oo jira. Waaye, is there his, her, etc, book, ball, house, etc? Calaamad su-aal, calaamad su-aal. Dhammaan waxaasoo dhan haddii lagu weydiiyo, is there, your, his, her, etc, book, ball, house, etc, question mark. Dhammaan question mark baa. No, I think it is his ball. Ma waxaan u malaynaya taasi su-aashiisii tahay. Practice with your friend. La practice garee baa lagu saaxiibkaaga. Do you, ma haysataa, have you, su-aalaha noocaasa weydii ee question marka wata. Waxaan doonaynaa inaanu intaa yar xiisadeenna aynu maanta intaas aynu kusoo khatino oo aynu halkaa ku joojino. Waa unit 13 ayaynu ku joognaa, question mark ayaynu ku joognaa. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, arday. Waa Macalin Maxamed Xuseen Aadan iyo xiisadiinii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.